Ilaahay baa keligii mahadleh. Waana idin hambalyanayaa. Waxaa la yidhi waa congresskii lixaad baa la yidhi. Waa hambalyo hambalyaan leeyahay. Halkan baan soo maro, waxaan arkay qolo idinka jabtay baan arkay oo kaa taagtaagano. Waxaan in yarna may odhan way is haystaane qolada saxaafadda iyagoo maanta way is haystaan, laakiin anugu kor u qaadi mayno, ma og tahay. Waxa weeye saxaafadeenu halka ka soo bilaabatay waan ogahay 93-kii markaan igu horeysanaynin dalka wax yaroo lasoo qorqoraa jirtay oo biya la isku dejiyo. 94-kii raambahaas oo yar baan garanayaayo dhuubo dhuubo qalin leeg oo maalin yidhi CNN tan ka socdaaye, markaas malaa CNN ka socdaa oo ka maanta aabbaha ah ee caloosha yeeshay. Ma ogtahay, maanta waan arkay TV baynu leenahay. TV u horreeyay Soomaaliyeed ta wuxuu ahaa spaceka. Jaraa'idkeedu maanta inkastoon tiradooda weyn haddana aad iyo aad bay u badan yihiin. Marka dee waa tadawur wanaagsan baa qaadatay, waa korteen, waa korteen. Aqoontuna suu sheegay marka wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii, waxay u baahan tihiin inay socoto koridiinkeena magaranaysaa ee numberka ah iyo qualitygeena education isbarbar socdaa weeye. Taasna waa shaqo dowladeedba weeye, inay dowladu aysanba jaamacadaheenu ay collegeya journalismka ah ay ku daraanba weeye. Qofku professional noqdaa ee magaranaysaa ee qalinka iyo buugga qaadanaya ee ummadda u warramaya wixii taagan. Innagu dal ahaan markay eegtay intaynu jirnay in yar baynu jirnay 27 sannadood, haddana saxaafadeenu siday u liberal tahay oo u xorta tahay waxay la tartan tahay kuwa Anglo-Saxonka, magaalada Maraykanka iyo Ingiriiska ayay tabtooda tahay, laakiin iyagu waxay leeyihiin xuduudo u kala samaysan ay maraan xuquuqda eegaya suxufiyiinta iyo xuquuqda muwaadiniinka. Taas waxa weeye inaguna aan samaysanaa sharciga idinkana ilaalinaya, anigana ilaalinaya. Laanna waxa weeye had iyo goora waxay u badan tahay saxaafadiinu marmar bay waxay gaaraysaa waxa la yidhaha magac dil, defamation aad ku samaynaysaa qofka. Marka waxaan islahaa anuu iminkana ka hari maayo, waxaan lahaa dad baarlamaan cusub yimaado ay xeerka soo samaysaan magac dilka la yidhaha maogta. Laanno defamation hadduu qofku yidhaaho Faysal waa tuug, de waa inuu soo caddeeyaa inaan tuug halkan ka qaatay. Waa dee haddaba dee cadday marka waa in loo ciqaaba, inuu halkaa iska mara maaha, intuu iska kacayo qofku inuu weli kusoo hormarmaro xaq maaha taasi maogta. Idinkana waxa weeye wixii xuquuqda ilaaliyay markay dowladda runta ka sheegtaan in dee laydin xidho maaha. Markaa taas waa mid inoo taalo oo inoo wada taalo, waa danteena, cid qura maahae idinka iyo shacbigaba waa u danba wey taasi. Markan eego imanka innaga mediaha, media waa laynaga qabsay. Waxay nagu socdaa haddaan soo Soomaali nahay dagaal media inagu socdaa oo ay Soomaaliya inaga xoog ronaatay. Mid kastaba meel yar uu samaysto ka soo hadlo oo inagu lid yahay inagu, laakiin wax ku lid yahay inagu ma isku lid yahay iyo waxba kama sheego, waxba kama sheego kuwa la sheega. Hadda kuwa dembiga laga gala waa inaga maogta, kuwa wax qabsadee dhisan ee wax samaystana waa inaga, kuwii aan waxba samaysan ee baabaasaan la haystay ayaa inagu ina fuushan. Waxaan jecelahay inaan horta qoryaheena imanka xaggaa ku jeednaan jeclay insha Allahu tacaala oo aynu kor u qaadnaa ayaynu jecelahay. Waa aragtay BBC da, VOA da, halkan uu marmarayaa la yidhi kii yabaro yidhaayo dee barxad waaba kuu keenayaa ama iibuu keenin. Waxaa la ataa waa maxaa meesha maxaa naga kaa siiyaa maogta. Intuba labadaba waxaa jooga groups Taab Soomaalina meel kaga dhaco, waa la xiraya, waa la xiiraya, waa khamiis iyo khamiis iyo salaase salaase ma yidhahan xitaa moogta ayaa nafta inoo keenay. Marka waa inaynu iyaga kuwaa la dagaalna, inaynu isla dagaalna maaha, iyaga iska celinaa ayaa weeye. Marka waxaan jecelahay inaan taa dowladda qura kuma socotee, innaga neesh ahaan nagu socdo dagaalkaa Soomaaliya. Hadda maalmaha wad aragteen, nimankaad aragtay reer Soomaaliya waxay iyagu ka dhigtaan achievement markay arshaadaan Somaliland dhibaata ku dhacday, waa achievementkooda u weyn. Imika labada maalmood waxay ka sheeqeynayaan oo idinkoo gacan ku siiseen bayskii waa la hakiyey, dee lama waa la hakiyey, lama baabi'in, idinkaana qoray hay bahalkoo laga noqday, intii bay qaateen. Waa kuwa inta ciyaal soo farfariiseen leeyihin waa Xuutiyiin, inta afka usoo xidhay Xuutiyiin baa hadashay. War Xuutiyiintu majeeryar abaan mooti, waa afar ciyaal soo. Taasaa inagu socota. Waxa kaloo inagu socda, waxaa inagu socdaa hawadii baa la qaataa layidhi, hawadeena cidna ma qaadi karto. Farmaajo markaan imanka arko, infact sidii loo doortay emotional baa lagu doortay. Emotional lagu doortay waa emotionalkii lagu doortay Maxamed Siyaad Barre kale. Maxamed Siyaad Barre markii la dooranayay, inqilaabka la sameynayay, waxaa sii dhigay propagandaha KGB da Maxamed Xaaji Mare Caga, ra-iisul wasaare ahaa oo noqday nin dhalinyaro oo Afrika ka soo baxay oo President Johnson u tegey oo sameeyey shirkii Caruush ee lagu sameynayey, lagu nabadgeliyey NFD da iyo Kenya lagu heshiishinayey, oo soo saaray barnaamijka la yidhaha minor and major ayaa suuqa la soo geliyey. Waa musuqmaasuq, dowladdii musuqmaasuqa, dowladdii musuqmaasuqa, dowladdii musuqmaasuqa, dadka loo budlinayay inuu inqilaabku dhaco moogta. Inqilaabkii wuxuu ku dhacay waa dowladdii musuqmaasuqa la riyey. Wax u heesa inaga u badneen, inaga ra'iisul wasaaraha lahayn wax u gabiya. Haddii inaga laynagu diliya, ra'iisul wasaaraha lagu diliya. Maxamed Siyaad Barre markii muxuu sameeyey? Markii la qabsaday, si looga joogsado, saddex inoo la dhigay oo isaga caawiyey oo ahaa Gabeere iyo Caynaanshe iyo ina midka reer ahaa reer Garowe Deel, saddexdaasuu horta dilay bilaa waa ragga isaga dhisay moogta, si dib looga joogsado. Waa inaga daqaada gowlada Siyaad inaga wada sihaysiisay moogta. Haddaba Farmaajan baana ka dhigayaa, emotional baa loo doortay. Waxaa la yidhi musuqmaasuqa iyo damasiididan ka baxno, dhulkay goobeen, wuu ku soo baxay. Maalin dhowto waa ogeydeen oo raggii isaga dhisay, ka Fiqi la yidhaah iyo kan iminku Cabdirashiid, Cabdiraxmaan Cabdirashiid la yidhaah, waa kuwii dhisay ba ahaay ee ra-iisul wasaare ka doonayey. Labada uu kaga bilaabay, waa ka guriga ugu dhacay intuu afka soo duubtay ee lixda dilay, lix reerkoodu dilay moogta. Waa laynkii baa wey. Hadda waxaan u sheegaynaa, anagu ma nihin qoladan ku heestee Somaliland, annagoo dibadda joognaan kaa adkaan, adida ka adkaanay moogta. Waynu iska maanta Somaliland cid ka xoogana Soomaali ma jirto, cid ciidanka haysana haystaa ma jirto. Haddana dee corneel baaba qabsaday sto, waxaan kale inay sii xoojiyaan doona insha Allahu tacaala oo lacag haystaa. Marka waxa weeye hawadeena cid 75% diyaaradaha maraa geyga Soomaaliya inagana dul maraa. Sidaa imanka aynu nahay geographically wajahada u nahay oo iyagoo daaradeena yihiin ayay yihiin, hawadeenu ay tahay wajahadda iyo adduunka. Waxaynu soo qaadan doonaa qalabkeyna, soo qaadan doonaa anti aircraft baynu soo qaadan doonaa, tii amar inaga qaadan waynu soo ridaynaa insha Allahu tacaala. Laakiin hawadeena cidna ma qaadi karto. Taasna waa taa. Dowladdan baa timid, dowladdana aniga waa arkay wixii ku dhacay, waa aragteen moogta. Waxaa la 5% bay helay, waan iska qaatay. Maxaan u qaatay marka? Waxa nin baa waxaa la yidhi, war maxaad intaas waran kugu dhacayay uga qaadi weyday cagta? Wixii tolkay baa ku sinaa. Haddaanay sidaa yeelin Somaliland ma jirteen moogta. Waas magaa dantiinaan ka shaqeeyay, dantiina, danta ummadaan ka shaqeeyey. Nin Faysal Waraabe Hargeysa 5% ka hela maaha walaalayaal. Ya marka waxaan jecelahay insha Allahu tacaala inay si fiican ku dhammaato.
Dardaaran fiican buu siiyey madaxweyne ku-xigeenkii. Waa la isqanqaninayaa, waa la isisiinaya, laakiin lama kala tegayo. Ha kala tegina, waxayna waxna waynu hagaagsanaynaa. Wixii hadda ka dambeeyana waxaan doonayaa inaynu dalkeena maanta aynu u kacno sidaynu uga kici lahayn rabaska oon waddankeenu hagaagsanayn oon gacansi. Hadday dowladdeeni Kulmiya nagu soo noqdee, Kulmiya hadduu dee hagaagana, nimanku khudbad fiican baa aqrinaya, waa nimanku khudbadii xitaa soo barteen moogta. Waynu la shaqayn doonaa. Haddii kale anigu jiq ku siin maayo, waan iskaga ketegi. Anu jiqna ma jecli inaan isla duno, in la isla duno maan doonayna. Haddaba qofku dabaasha aqoon kula wada qarqarmaysaa, waxaa fiican inaad iska sii jeesa, isagu ha dhacee, ha isagu ha. Marka anigu waan iska tegaya haddii uu shaqo doonayo, haddii kalena uu hagaagsan yahayna haddana waan taagnay 2022 haddana.